English vocabulary. Intimidation, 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 intimidation. Persuasion, harassment, hostility, ethnicity, cruel, race, stability, safeguard, irritation, fear, threat, violence, caution, caution, menace, terror, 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 pressure, pressure, pressure. Intimidation waa cagajuglayn ama cabsigelin. Cagajuglayn waa tusaalahaan oo kale in qofka la handado si looga leexiyo waxa uu aaminsan yahay. Cagajuglayn ay noqosho. Intimidate, cabsigelin, cagajuglayn aa la dhihi karaa. Persuasion, persuasion waa cadaadis, handadaad ayay noqonaysaa. Cadaadis ama handadaad, in la handado qofka. Handadaad ayay ugu badan tahay inta badan. Cadaadisna way noqotaa. Handadaadna way noqon, handadid, handadaad iyo cabsigelin adiga waa iska agdhow yihiin, laakiin mostly waa cabsigelin, cadaadis ama handadaad. Harassment, dhibaatayn, qof inaad dhibaatayso. Hostility, cadaawad. Waxaad arkaysaa dad bini aadamka Ilaahay baa wuxuu ku salladay dabeecado. Waxaad arkaysaa laba qof oo waxba ka dhexaynin oo cadaawad ay isu qabaan heerka gaarsiisantaad la yaabayso. Marka hostility waa cadaawad, waa dadka aadka u cadaawadda badan, cadaawad. Ethnicity waxaa lagu sheegay qoomiyadda, qoomiyadaha oo kale, qabaa'ilo ama qoomiyad, dadka isku dhaqanka, isku afka, isku luuqadda inta badan ayaa qoomiyad. Ad Soomaalida oo kale hal qoomiyada lagu sheegi karaa. Ethnicity waa qoomiyad, hal qoomiyad. Soomaali dhan waa hal qoomiyad, sababtoo ah luuqad iyo dhaqan, muuqaal waxay ku kala duwan yihiin malaha. Marka cruel waxa weeye waa wax naxariis daran, qofkan naxariista daran, ficilka xun ku kaca mar walba ee naxariis laawaha ah, naxariis daran ayaa la dhahaa. Race waa jinsiyad. Jinsiyadda waxay ka agdhowdahay ethnicity-dan. Race waa jinsiyad, waa laba qof oo isku muuqaala, ee maxaan ku idhahdaa, isku luuqada, isku dhaqan ayaguna. Stability, xasiloonida ama xasilooni, waa meel nabadi ka jirto, cabsi iyo walwal iyo walbahaar ayna ka jirin. Ama maxaa la dhahaa stability, peace and stability, nabad iyo xasilooni. Safeguard, ilaalin, waxaad ilaalinaysaa si ayna dhibaato uga dhicin meeshaas. Safeguard. Irritation, xanaaqid. Qof ayaa dhibtay, warkii dambena waa kuu xanaaqay, xanaaqid bay noqon. Irritate, irritation waa xanaaqid. Ha xanaaqin, do not irritate ayay noqonaysaa, irritate. Fear, cabsi. Meeshana waxaad soo martay adoo meel iska fadhiya, aad xabad kaa dul bilaawto, qasab waa cabsani. Wax naftaada ku cabsi geliya ama ku khalkhalgeliya, cabsi. I'm fearing from you. Qof ayaa wado kaaga hor imaaday, gees geesaad isu buustay ama uga carartay. Maxaad carari ku dhaca camal, waxaad tidhi waan kaa cabsanaya. I'm fearing from you, adiga ayaan kaa cabsanaya, waa cabsanaya adiga, wax kaa wejigaagaana ka cabsanaya, aragtidaada. Threat, hanjabaad. Haddaad waxa iyo waxaa samayso ama aada waxa iyo waxaa yeelin, waxaas iyo waxaasaa kugu dhacaya. Threat, hanjabaad. Violence, gacanka hadal. Waxaa arkaysaa wax yar oo basiida in dad badan naftooda loo qoonsado ama ay ku waayaan. Violence waa isku dhac afka dhaafay oo gacanta la isula tegay, ama xabad ha noqoto Ama wax kolkaa gacan qabsi ha noqotee. Violence waa gacan ka hadal. Caution, caution waa jujuub. Waa jujuub. Waxaa laga yaaba dadka inta badan inayna garanaynin, laakiin jujuub waxa weeye, arag inta aqoontayda ah, qofkii oon si xora u hadli karin, oon ra'yigiisa si saxa u dooran karin, oo waxa uu isagu rabo aan si saxa u gudbin karin ama aan dooran karin, oo aan haysanin awood uu ku hadlo ama uu ikhyaarkiisa wuxuusan raalli ku yahay uu ku raaco. Jujuub waa qof wax uusan raalli ka ahayn lagu qanciyey, uusan rabin, doonaynin, qasab loogu qanciyey ayay noqonaysaa caution. Menace waxay la mid tahay risk, waxay la mid tahay risk. Menace waxay la mid tahay ereygan oo ah risk. Risk ayay la mid tahay iyaduna. Menace, menace saa ugu dhawaaqdo ayay inta badan ku xidhan tahay. Menace, risk. Terror, terror waa argagax. Terrify, argagax gelin. Terrorism, argagixiso. Ereyga meesha asalkiisa laga keenay terror waaye, argagax, wax ku argagax geliya ay noqonaysaa. Pressure, cadaadis. Pressurekan siyaabo badana loo adeegsan karaa: in qofka shaqadaada pressure lagugu saaro, nolosha pressure iyo culays lagugu saaro, xamuul aada qaadi karin lagu dul saaro way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa culays muuqda, oo tusaale weel haddaad biyo ka buuxiso, waxaad ka dareemaysaa cadaadiska ka muuqda. Marka waxay noqonaysaa pressureka caadiga ama culayska ayay noqonaysaa. Taas waa pressure. Pressure ayay noqonaysaa tan. Pressure, pressure ama pressure ayay noqonaysaa. Terror waxaan dhahnay waa argagax, pressurena waa culays, cadaadis waaye, cadaadis. Tusaale, qofka dhiig karka qabaay waxaa adkaanaya in dhiiggiisu si saxa uu u wareego way noqon kartaa. Tusaale kale oo cad haddaan soo qaadano, adigoo maalinkii 12 saaca, 6 saacadood shaqeeya, shaqo adagna qabta, ayaa waxaa lagu dhahay lix kale lagu daray, 12 saacadood ayaa shaqeynaysaa. Waa pressure aadan xamili karin. Waa gartay. English vocabulary, Af Soomaali ereyo cusub. Ereyadan waa erey aada muhiim ah. Ciddii daneynaysa, weliba ardada barata luuqadan, aada ayay u anfici doontaa insha Allah, si aad dhowaan u isticmaasho. Intimidation, cagajugleyn. Intimidation, cagajugleyn ama cabsigelin si qofka looga leexiya waxa uu aaminsan yahay. Persuasion, cadaadis ama handadaad. Harassment, dhibaatayn. Hostility, cadaawad. Tusaale, waxaa arkaysaa laba qabaa'il oo cadaawad isu qaba. Haddii laga yaabo qof kii dembiga galay aan ahayn in loo dilo aan qabil ama ujeed ree hebel buu ahaa. Marka hostility waa cadaawad. Ethnicity waa qoomiyadda ama qoomiyad. Qoomiyad maxaa lagu qeexi karaa? Dad isku dhaqana, isku muuqaala, isku midaba ayaa la dhihi karaa waa qoomiyad. Xitaa kala diin ba ha ahaadaan way noqon kartaa. Marka taa laftirkeeda, sababtoo ah laba qof oo hooyo iyo aabba wada dhaleen ah, midna gaal iyo midna islaam yahay, waa garan. Ethnicity, qoomiyad. Cruel waxaan dhahay naxariis daran, waa qofka ama noolaha midka naxariista daran. Ha way jiraan dad badan oo naxariis laawayaal ah. Race waxaan dhahaynaa jinsiyad. Jinsiyaddu waxa weeye waa dad ethnicity-daasay lamid ay ka agdhowdahay, waa dad isku muuqaala, isku midaba, isku dhaqana ayay noqonaysaa iyaduna. Stability waxaan dhahnay xasilooni. Safeguard waxaan dhahnay ilaalin, ilaalin. Irritation, xanaaqid. Qof aad dhibtay ama cayday ama aflagaadaysay waa ku xanaaqa. Irritation, xanaaqid. Do not irritate. Fear, cabsi. Threat, hanjabaad.
Violence, gacan ka hadal, khilaaf afka dhaafay oo hadal dhaafay oo gacan la isula tagay. Caution, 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 jujuubid. Jujuubid waan sheegnay, qof wax uusan raalli ka ahayn lagu qasbay ama lagu qanciyey. Menace, menace or risk, menace or risk, khatar. Terror, argagax. Pressure, pressure waxa weeye cadaadis. Pressure cadaadis waaye. Hal mar aan ku celinaynaa. Intimidation, cagajuglayn ama cabsigelin. Persuasion, cadaadis, handadaadna waa la dhahaa. Harassment, dhibaatayn. Hostility, cadaawad. Hostility, hostility, cadaawad. Ethnicity, qoomiyad. Cruel, naxariis daran. Race, jinsiyad. Stability, xasilooni. Safeguard, ilaalin. Irritation, xanaaqid. Fear, cabsi. Threat, hanjabaad. Violence, gacan ka hadal. Caution, jujuub. Menace, risk, terror. Terror maxay noqotay? Argagax. Pressure maxay noqotay? Cadaadis ama caburin aan dhahaynaa. So that waxaan soo qaadanaynaa intimidate. Shan erey oo waxaan qaadanaynaa example, ciddii awooddo inta kale ha soo samayso. Erey waxaan soo qaadanaynaa aha intimidate. Ereygan intimidate aan jilmad gelinaynaa, sentence aan ka dhigaynaa, jilmadaan gelinaynaa. You can not intimidate me. You cannot intimidate me. Ima ma noqon mid ma ima ma noqonaysid mid i cabsi geliya, ima cabsi gelin kartid camal ay noqonaysaa. You cannot intimidate me. Dictator, dictatorial, waxaan dhahaynaa dictatorial government, dictatorial government mostly use persuasion. Dictatorial government mostly use persuasion. A dictatorial government mostly use persuasion. Macnaha dictatorial government, dowladda oo macnaha dowladda dictatorial government mostly use persuasion. Waa garanay persuasion. You cannot intimidate me, ma noqon kartid mid i cabsi geliya. Dictatorial government, dowladda rajiimka ama dictatoriyadda, inta badan waxay isticmaashaa cadaadis ama handadaad ayay isticmaashaa. Waa garanay harassment.
Waxaan dhahaynaa, why are you harass why are you baa la why are you harassing, why are you harassing me? Why are you harassing me? Maxaad ii dhibaataynaysaa? Why are you harassing me? Why are you harassing me? Why are you harassing me? Hostility community cannot believe. Hostility community you cannot live with hostile community. Your community is a very hostile. Taan bedelaynaa your community is a very hostile. Your community is, you are living with a very hostile community. You are living with a very hostile community. Waxaad la nooshahay bulsho aad u cadowtinimo badan. You are living with a very, a very, a very, a very hostile community. A very hostile, a very hostile community. Hostile ethnicity. Which ethnicity are you from? Su'aal midaan. Which ethnicity are you from? Qowmiyadee ayaad ka soo jeedaa? Waxaa la yidhi, you cannot intimidate me. Ima cabsi gelin kartid. Dictatorial government mostly use persuasion. Dowladaha ama dowladda dictatorka ama cadaadiska badan mar walba waxay isticmaashaa cabsigelin. Why are you harassing me? Why are you harassing me?
Maxaad ii dhibaataynaysaa? Why are you harassing me? Maxaad ii dhibaataynaysaa? You are living, waxaad la, you, adigu, living, waxaad la nooshahay. You are living with a very hostile community. Waxaad la nooshahay bulsho aad u cadaawad badan. Which ethnicity are you from? Qowmiyadee ama bulshadee ayaad ka soo jeedaa? Taasaa ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.